Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa ninkii xil guntada ahaa, Qays Cabdulla Kaariye, markhaatiga nool. Aad iyo aadaan idiin salaamay. Maantay waa karbaash xalaal ah. Waxaan rabaa inaan maanta wax iiga aadan aan idhaahdo ninkii Daahir Calasow u bixiyey Sarqaan Geesdiir. Sarqaan Geesdiir, ninka alkoholka ah oo alkoholka isagoo cabsan hadalku dhahaya aan ka warqabin oo Nebiga u gafa sala Allahu caleyhi wasalam, oo basharka Ilaahay intuu abuuray ninka maaragtay Ilaahay uu usoo dirsada dunida oo ugu dambeeya uu ahaa Nebi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam, ninka maalin kasta afkiisa ku aflagaadeeya oo Sarqaan Geesdiir la yidhaahdo ayaan kilibtiisaa fiirsaday. Kilibtaas uu uga hadlayo beesha Hawiye birimageedadeeda gumaadkii ku dhacay ee Hiiraan lagu geystay meeshan la yidhaahda Afridood Maxaasiya Beledweyne u dhaxaysa ayaan rabaa saaka hadal iiga aadan inaan idhaahdo. Muddo dheer waxaan fiirsanayay Daahir Calasow oo la dagaalaya ama baraha bulshada kula dagaalaya Kabtan Ayuub ninka la yidhaahdo. Waxaan dhihi jiray, Daahir Calasow ninkan ku level ma ahan, maxaa daba dhigay? Ma iska daayo, ilaa ninku waa munaafiq. Munaafiq in lala dagaalano diintu waa ogasha, waa munaafiq. Munaafiqana haddaad level sare joogtid iyo haddaad level hoose joogtidba waa lala dagaalaa, waa wax Ilaahay ka dheeraaday. Wuxuu yidhi hamin dhoweed xasuuqii lagu geystay Afar Irdoodka Beledweyne, barnaamijkan sheergaree, Afar Irdoodka Beledweyne ayuu wuxuu yidhi waxaa laayay Mahad Salaad. Mahad Salaada Xawaad la laayay. Yaa taha Habargidir xagga mar, yaa taha adigana isha Abgaal xagga mar, yaa taha adigana Gaaljecel xagga mar, yaa taha adigana Baadicadde xagga mar. Horta dhulka kala baro, waa ku kala baraya dhulka. Dhulka Al-Shabaab ku macnaha Xawaadle hamin dhoweed ay ku leysay dadka marasta ah oo ganacsatada oo baabuurta lagu laaya gaadiidka. Horta dadku islama wada degaan. Hal jufoo Xawaadlaha degto, Cali Madaxweyne la yidhaahdo, Kabtan Ayuubow. Habargidirna ma degto. Niman waxaa geestaas kala degaa Habaraji la yidhaahdo oo ay daris yihiin. Haas geestaas kalena Abgaalaa kala dega, cid kalena uma soo dhawaata. Baadacaddana gees uga soo dhawaada. Dhulka kala baro, meel Habargidir iyo Abgaaliyo lagu kala soocayo Xawaadle iyo meeshaas maahan. Xawaadlaha xataa lagu kala sooci karino jufo Cali Madaxweyne la yidhahdaa degta. Horta kala baro dhulka. Munaafiq loo soo dhiibay hadal oo la yidhi Hawiye isku dhafo oo Ilaahay ka dheeraaday oo aan diin haysan oo Nebi Maxamed dadkii Islaamkaa hortoodii culummadii ku caayaya aata. Midaan kuu saakay lagaaga soo dhiibaya, hadalka laguu soo dhiibayo waa hadal ay kuu soo dhiibayaan dad adiga kaaga sarreeya baraha bulshada oo madaxda Puntland qaarkood ku jiraa kuu soo dhiiba. Midaan kuu saakay aan kuu ballanqaadaya, Kabtan Ayuubo, waxaan kuu ballanqaadayaa ninka Majeerteenka ah oo xilka raadinaya, never and ever intaa dadka gobollada dhex degan ay nool yihiin inuusan madaxweyne noqon, ra'iisul wasaare noqon aan kuu ballanqaadayaa saaka. Sidaa adiguna iiga ilaalinaysa madaxweyne iyo ra'iisul wasaare, aniga adigaba staff waxaan ka noqon doonaa Ogaadeen iyo Abgaal, labadaasaan aan hogaamin doonaa. Aniga adigaba baabuurtaan fuulaynaa, staffaan noqonaynaa. Wax sidaa iga ilaalisid waxaa ku qaracanta Mahad Salaad, wax kale kama hadashid. Nin kasta oo halkaas joogana wuxuu ku qaracmaa nin Habargidiroo wax noqda oo ku qaracmaa oo qaracan uu ka qaadaa. Mahad Salaad ha la bedelo, Mahad Salaad ha laga qaado xilka, Mahad Salaad dowladda ma loo dhiibi karo. Waxaad og tahay, waxaad og tahaad og tahay, taariikh hoosaad og tahay inaadan meeshaan ku raaxaysan, inaad og tahay inaadan meeshaan xaniyihii dhulka kuu jiifay inaad ka qaadanaysidaad og tahay. Waxaan kuu ballan qaadayaa saad iiga ilaalisa madaxnimada, adna inaan madaxnimada kaaga ilaaliyaan kuu ballan qaadayaa. Staafka iyo askariga la qoraayana anaa kaa xigoo kaaga nasiib badanoo Muqdisho u degan. Halkaasaad ku qoranaysaa, mid gobol keliyaad ku ekaanaysaa, mid qaran inaad afkaa saarin xataa intaa noolahay aniga. Horta taas ku bishaaraysa, Kabtan Ayuuba. Hadalka laguu soo dhiibana waa hadal laguu soo dhiibay, midaa caqligaaga iyo maskaxdaada keen keenta ma ahan. Haddaad caqli leedahana Nebi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam ugumaada gafteen baraha bulshada, lamana aada soo istaagteen. Kabcada iyo iisheeg iyo garaaw garaawaan maaragtay iisheeg aan jecla maba aad masalaba kumaada soo qaateenba, diinba kumaada soo qaadateen. Waxaan kuu ballan qaadayaa saakay sida aad iga ilaalinayso madaxnimada, ninka Majeerteen xil markuu qabto, anugu dadka shacabkaa Majeerteen ma haysto, dad sharaf la weeyo meel degan, laakiin ninka Majeerteen xil markuu qabto inaan ka daba oriyo ka daba qaataan kuu ballan qaadayaa. Haa.
Waa ku salaam, saaxib.
Waa kaa qaada.
Noo qabanin annagaa MJ ah.
Waa garta.
Annagaa London kaasoo wacayo intaasoo sano.
Maxaad dadka ku raaxaysanaya suu u hadlayo waa aragtay, maxaa ka leedahay? Uu cararda ninkii, tallaahi tallaahi, waa iga carar ninkii. MGN wuu yiri, waa raba hadalkiisa inaan maqlo, waa soo noqday. Dadka lagu raaxaysanayo oo maydka intii uu isagoo baraha bulshada ku jira intuu u tacsiyeyn lahaa dad shacaba oo lagu gumaaday, Al-Shabaab gumaaday, inuu saas u hadla raalli ma ku tahay?
Ninkaas waa fallaago, ninkaas waa fallaago xil guntadow. Annagaa Majeerteena, annagaa Habargida jecel, annagaa walaalaheed yihiin, annagaa Mahadsanaa taageerin oo kuu fadhina halkan. Waxa waa waddankan qabiil iyo qararac iyo in Jarmal baa joogtaa, adduunya horumartaa joogtaa. Maanta telefonka aan kuu soo dirayo, dowladda Ingiriiska iyo dowladda Jarmalka waxaan ku wada hadalna waa ogyihiin.
Ha ogaadeen, anigu wax qalada kama hadlayo dee, ha ogaadeen.
Maya, xawaalna la laayay iyo hebelo waa la laayay. Al-Shabaab xawaalana ma yaqaanaan, Habargidirna ma yaqaanaan, waa eheedana takfiira.
Wallaahi, wallaahi, bilaahi, tallaahi, Al-Shabaab inaysan dadkao dhan wada aadin, Hawiyey aadaahay. Runta ka hadal, Ilaahayna ka cabso haddaan nin wax og tahay.
Maya. Ayadoo aadaan ku iri, ayadoo aadaa Hawiya hadda soo waxa Jamaal Nuur habeen walba jaamacaddiisa anuu ka qalin jabiyaa oo ku jira. Macnaha
Laga tago stagekan oo laga gudbo oo waxa Jamaal ka hadlayo oo adigu aad ka hadlayso, niman odayaalaadin oo dadkii la isu keeno oo aan cawaanta iyo dadka lacagaha qaadanaya iyo dadka anugu ninka kale noloshaba cawaan oo lacaga qaata midna ma dhahay, laakiin sideedaba niyow dadka aan macnaha waxba macno weyn nagu soo kordhinayso dowladnimadeena naga qaldin. Macnaha adigana niyow.
Okay, ninkaas inaad ero ninkaas waa nin weyn.
Nebi Muuse waa tuu Ilaahay ku yidhi: "Ataakhudnaa bimaa facala sufahaau mina." War dadka aan waxgaradka ahayn oo qashinka Ilaah dambi ay galeen miyaa noo qaadaysaa? Adeerow, dadkaan waxgaradka ahayn miyaa noo qabanaysaa?
Su-aalaan ku weydiinaya adiga. Aniga hadduu nin Majeerteena xil qabto ma kala jecli, meeshuu rabana wuu tegi karaa, meeshuu rabana wuu ka talin karaa, waana nin Soomaaliyeed. Nin Majeerteena muxuu ugu qaracmaa nin Habargidir markuu xil ka qabto?
Waa muxuu waa waxyaalaha aan kaala hadlay oo aan kule walaalkay, barabagandada suuqaa la soo gashaday inaa iska saartid. Annagaa Majeerteen, annagaa Mahadsanaa taageer, anaa Xasan Sheekh taageersan, Xamse Cabdi Barre, wallaahi bilahi habeen walba halkan ka taageeraa. In stagekaas laga gudbo waa stage propaganda oo wahaa ah. Habargidir dalkaane madaxweyne Cabdiqaasim baa ka noqday, weligii taariikhdu ku jiraya, ra-iisul wasaaray ka noqonayaan, madaxday ka noqdeen. Fad ama hafadin, annagaa ku taageerayna. Muhiimadda annaga cadaalad iyo nabad baa na deeqda.
Waa garta.
Ina adeerow, marka stagekaas ha laga tago. Habargidir baa hebel necab yahay iyo hebel baa ku qaracma iyo hebel wax ku qarama, nin qayirayo meel iska fadhiyo.
Hadda ninkaas waad aragta, hadda ninkaas waad aragta, dad badan oo mas-uuliyiin ah page-kiisa ku xiran oo weliba reer Puntland u badan oo share gareeyo, share-tooda arka oo share-tooda arka.
Ma nin khamre cabaya oo tuuga oo Ilaahay aan ka farno oo mataqaana taqtulu nafsa alatii xarama Allahu ilaa bilxaqi oo naf goynaya miyaa niyo caaqila oo macnaa hadduu share gareeyo ma munkar yaa la share garayna?
Inaadeero macaanow, shalay barnaamijkayga haddaa share garaysa magacaagu waa la arkayaa, soo mogid? Ina Faroolaa u share gareeya asagoo shalay Hawiye kala Hawiye asagoo ina Faroole.
Haddaba waa aragtaa, haddaba arag waka share baa iri share maaha.
De maaha, waa ku arki karaa de haddaan ku aqaano oo caan tahay, waa ku arki karaa aniga. Dhegayso.
Share gareeye, waa share gareeye waka.
Ma ahan ukaadi, haddaad caan tahay oo magacaaga la yaqaano waa ku arki karaa. Shalay barnaamijkiisa markuu uu leeyahay Hawiye Al-Shabaabaa kala socday shalay, xagga istaag Habargidir, xagga istaag Baadicadde, xagga istaag Gaaljecel, xagga istaag hebel hebel, Hawiye o dhan marka intii soo harta Xawaalaa la laayay, Mahad Salaada laayay, markuu leeyahay ina Faroolaa share gareeyey, ina Faroolaa u share gareeyey, waay ii sheeg.
Ina Faroole dhibaatada waa annagoo Majeerteena nagu haya, mataqaana Garowe Online ayagaa qoraya, odagiina wuxuu fadhiyaa Garowe oo mid kalena saas. Ilmo Faroole dhibaatada ay Harti ku kala dileen Jamaal oo shalay Garwasangeli oo la magacaabo bay ka xumaanayeen. Dhibaatada ay ilmo Faroole noo soo jiideen cidna waa Caliyaala Cali soo dhib ugu soo jiidaya, reerahay noogu soo jiidaya. Noo qabanina nimayow, niman sufaha ah oo aan waxba muhiimada lahayn oo dowladda hala wado, Xamse Cabdi Barre hala taageero, dowladda hore ha u socoto. Niyow ina adeerow xil guntado, aqoon-yahan baana iyo nin wax garadaana iyo oday Soomaaliyeed baana iyo Kanada kii awalba nabad iyo nolol taageeraya iyo dadka aan macnaha nagu soo kordhinayna oo nawiiqaya.
Nin oday oo caqligala oo la waraysan karo oo aan fiyoobaa tahay, laakiin aniga saaxiib cuqdi weynaa igu jira, cuqdigaana igama soo dhammaanayo. Ninaana igeliy.
Oo tallahi walaalaha baa kuu fadhiya, halkaanaan kuu fadhinaa. Majeerteen baa ku jecel, Maha Salaad jecel, Annaga mahan hadduu marba Al-Shabaabka naga nadiifiyo, maxaan kaloo ka rabnaa? Hadduuba Al-Shabaabka iisoo taaga tiirka oo iga nadiifiyo, maxaan ka rabaa? Xasan Sheekh Xasan Maxamuud maxaan ka rabaa aniga? Kuwii taageeraya Farmaajoa maanta xilalkii weli u haya. Xaggee ka imaanaysa? Waa in laga qaado kulli wixii nabad iyo nolol iyo qashinii u shaqaynayay.
Aniga hadda markaan hadlayo, aniga markaan hadlayo maanta, markaan hadlayo oo halkaan baraha bulshada ka hadlayo, ma ogtaha Hawiye haddaan xumaan ku hadlayo, haddaan samaan ku hadlaba, afka Hawiye inaan ku hadlayo, ma ogtaha adiga?
Af Soomaaliyeed baad ku hadlaysaa, af Hawiyaad ku hadlaysaa, af Islaam baad ku hadlaysaa. Walaa taqul waxa
Okay, dhegeysa marka. Okay, dhegeysa marka. Okay, dhegeysa marka. Kabtan Ayuu markuu hadlay, inaad macaana yuu dhaama? Ii sheeg, yuu sahaleeyey oo cadaawad samaynaya?
Ayuub horta adiga ma wax weyn buu kuleeyahay? Kabtan Ayuub wax weyn muxuu kula noqda?
Kabtan Ayuub Soomaaliyaa fiirsata, wuxuu yahay waan aqaanaa, nin nabiga caayo wey.
Hadda Soomaaliya fiirsata, Ilaahan ku dhaartaana hal daqiiqa xataa aana fiirsan weligay iyo Allah inaa Soomaaliya fiirsata niyo. Annagaa Majeerteeno Cumar Maxamed Soomaaliya fiirsata, dad wada qayinayo oo levelkiisa oo dad dilay wey. See u hadlaysaa niyo?
Asagu Cumar Maxamuud soo maaha? Asagu Cumar Maxamuud soo maaha?
Dadka wax barte asagoo ah. Haddaa Cumar Maxamuud taa, Nebi Maxamed Abujahal baa la dhashay. See kaa noqota niyo? Ma waxaa rabtaa iska dhegaysanaysaa?
Waa gar.
See u hadle?
Maxaa adigu nin hadda diin yaqaanaa too culummada xaggeeda sideedana xoogaa u dhow dhow, sida afkaaga iyo hadalkaaga aan ka muuqdo oo aad ii wacyigelinaysid, ninkaas maxaad leedahay hadallada uu Nabiga sala Allahu calayhi wasalam uu maaragtay ku
Waa oo horta waa kala saaraya, ma siyaasadda mise wixii diina?
Midba.
Ee adeerow, ninkaas waa dhegaystaa weligay iyo Allah meeluu Nebi Maxamed ku dacaayad wey, daduu ka hadal badiyaa ugu soo hoos dhuuntay from corner to corner. Waa dhegeysta hadallada la jarjaray. Ninkaas wax qaladoo diineed oo uu ka galay ma jirto diin, laakiin siyaasadda aniga waa ku dhaliyaa. Nabad iyo nolol buu ahaa in uu Mahad Salaad iyo Habargidir iyo dadkooda ku mashquulo oo yidhahda hebel baa Xawaala iyo hebel baa Al-Shabaab. Xawaalana ma taqaana, Talyaanina ma taqaan.
Way taqaanaa, way taqaanaa Al-Shabaab. Xawaadlay taqaanaa, Hawiyay taqaanaa, ninina u dishaa, waa loo adeegsaday, mashruuc waaye. Taas anaa kuu hubee, kasoo cadaada ka warqabo.
Anuu Jamaal baa nambarkiisa wacay, waxaan kuu rabay inaan ila Jamaal markii hadda oo Al-Shabaabku ay leynayeen Gaalkacyo dadka, waxaa la dhahaya Habargidir baa noo soo diray oo niman ayaga isku dhufanaya dadka. Maalintii ay Xawaalaha u yimaadaan waxaa la leeyahay Habargidir baa wado, Mahad Salaad yaa wada. Berri hadduu Mahad Salaad madaxweynenimada madaxweyne noqdo ama qof kaleo cayra uu madaxweyne noqdo, waxaa la leeyahay Al-Shabaab cayr baa ku shaqaysanaya. Berri markuu kursiga ka dego oo maanta nin Dudublaa madaxweyne noqdo ama nin Dhulbahantaa noqdo, waxaa la leeyahay waqooyi iyo Dhulbahanta iyaa wada.
Okay, marka muhiimadda isku soo duub. Qofka waa la dhihi karaa, qofka waa la dhihi karaa shaksigaa wuu wataa nimankaas isaga ku shaqaysana waa la dhihi karaa, laakiin muhiimadda isku soo duub: yay dishaa Al-Shabaab? Yay qarxisaa? Yay hoteelada ka qarxisaa? Yay dishaa? Sheeg intay.
Al-Shabaab macnaha dilitaanka horta aan kala saarno. Hawiyaha disha, laakiin se Hawiye in la dilaaba qalad. Inuu Hawiye uu ka shaqeeyo guri guri, qofka soo degaya guriga ka kiraysanaya, ninka baxaya, odaga, aabbaha, kulli waa inay wada shaqeeyaan.
Hal midaan kuu sheegayaa, hal midaan kuu sheegayaa. Maap waxyaalaha ay ku nool yihiin Puntland oo ay maapkay ku nool yihiin, Cabdullaahi Yuusuf ha u jeexay. Cabdullaahi Yuusufna dekeda Boosaaso saddex meelood markii loo qaybsho, meel ka mida in lagula dagaalo Hawiyu uu qorsheeyey. Anigu hoosaan u ogaa arrimaha, ma fahamtay adigu haddaad ogeyn?
Ha ku dambaabay. Cabdullaahi wadani buu ahaa, nin aad u dad jecel buu ahaa. Amxaarada xataa waa loo soo hoosgeliya, raalli kamuusan inuu Muqdisho keeno. Muxuu ahayto ina adeerow, past is past, wixii laga soo tegay laga tag. 1000 qof baa Hawiya gowraceen oo dileen oo laayeen, loomana qabto.
Adiga oo Majeerteeno hadda ila hadlaaya, adigoo Majeerteeno hadda ila hadlaaya, Amxaara inaad soo gelisay Muqdisho ma ogtaa? Aad dishay ilaa 100,000 oo 200,000 oo qof, 1 milyan ku dhawaad inaad dishay ma ogta?
Dowlad imbaga aan isdhegaysana, Amxaara ma soo gelina. Dowlad Embagaati lagu dooraa Habargidir damcda inay ka hortagto. Ninkuna nin laandheeraa waa karbaash buu ku dhuftay.
Kee laandheera ahaa?
Cabdullaahi Yuusuf nin laandheeraa oo gobonimo sheeganayo ah. Habargidir baa inta meel ugu hortagtay yay dhaheen dowladda Muqdisho ma soo caga dhiganayso. Maxay usoo caga dhigan weyda dowladda? Dowlad la doortay waaye.
Marka inaan nalalaayo raalli aad ka eed markaas laandheernimadaasaa lagu laysa.
Anugu raalli kama ahay. Maxaa adigu dowladda Soomaaliya uga hor imaanaysaa?
Dowlad meesha kama jir. Amxaara ma isoo wadata?
Aniga in laga hor imaado maanta ma jecli. Maha Salaad maanta sirdoon wey, waa nin madaxa. In laga hor imaado mid in amarkiisa la yeelaan jecla si waddankeena u hagaago. Qofkii Mahad ka hor imaado aniga enemy
Ogow. Ogow. Ogow, waagii lagu soo weeraray oo dowladda Maxamed Siyaad Barre baraagaha kaa duugto, dadka kaa laysa, way kuu qorantaa, anigana way ii qorantaa maalinta Amxaara igu laysay, ogow.
Amxaara adiga kuma layna, ummad Soomaaliyeed baad gardarro
Been baad sheegaysaa, been baad sheegaysaa.
Oo dulmi iyo xaqdarro aad ugaga hor imaatay.
Been baad sheegaysaa, xaqdarre iyo dulun midna kalama hor imaan.
Dowladdiisu Maxamed.
Bar haddayna laysa annaga inta idaacadanimaa sida Isaaq waa nalahay midna maanaan dhihin.
Caasimad Soomaaliyeed oo Amxaar aan soo gelina.
Dowlad baa dad Soomaaliyeed laysaa Maraxaana waa niman walaalayeen, waxna nooma dhimin.
Waa ku salaamayaa. Saa u socotay qabyaaladii kaa gasha, anna qabyaalada meesha la fadhiyey.
Xil guntadow, waa joognaa, hoos baan kuu fadhiya, waa sheergareeye.
Maya, sheergarayntaada aniga waxba ii tari mayso dadka i arkaayo oo aad si oo Arrintaada
Sheergareeye. Xoogaa yar ugu jiray odaynimo u gudub, nabadna ku baaq.
Sheergarayntaada dadka aan la hadlaayaba shaqo kuma leh. Aniga dadkaan gaarsiinaya warka waa dad kale.
Nabad ku baaq, nabad ku baaq, nabad ku baaq, waxba hoos ha u degin.
Maya, wallaahi bilaahi tallaa, inta raggaan ogaa ay saa arka u hadlaayaan oo ragga madaxdiina saa arka u hadlaayaan oo cadowtinimada ku jirto way nagu sii weynaanaysaa.
Kor u bax baan ku yidhi, kor u bax, ka weynow, kor u bax.
Waa ku salaamayaa in badan. Kaasuna wuxuu ahaa nin macquul oo dhexdhexaad ah oo beesha Majeerteen u dhasha, laakiin saan u doodayna markii dambe qabyaaladii ka gasha, anna qabyaalada meesha la fadhiyay. Anigu waxaygama qarsada de, runtaan sheega, daacadaan u hadlaa. Halkan waxaan ka wacyigeliyaa dadka Hawiye oo iska jiifa oo hoos madaxooda u fooraro oo dadkoodii la laynayo, aqoon-yahankoodii iyo gabdhahoodii iyo dadkoodii ehelka ahaa oo nooc walba ahaa la laynayo, oo barofesoorkooda hotel kasoo bixi laaya. Hadduu kasoo baxana ou dardaarmuu leeyahay in laysoo dilaa dhici kartee, lacagtaas carruurteeda hala siiyo. Dardaar way dardaarmaan subax walba markay hoteelada ka baxayaan. Run baan sheegayaa saakaano, dadkaas anigu u hadlaa. Haddaad ii sheergaraysatid adigoo oo MJ ama aan MR, haddaad ii sheergaraysid, waxaa weeye madarkicisow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah. Lifan ku jira, waad ogtaa soo maaha?
Waan ku ogahay.
Maxaad ka dhahan rabtaa?
Arrimood inaan waa ku ogahay dhowr arrimoodaan rabaa inaan ka hadlo, walaalkay Qays.
Ku sii daa.
Horta waxaa la yidhi intaada geedweyne teginaa geedyaro la tagaa.
Waa garta.
Nin Majeerteena hadda kula hadlayay, waa dhegaysanayay. Meelana waa ku raacsana, meelana waa ku raacsana, meelana waa ka diidana.
Waa garta.
Cabdullaahi Yuusuf iyo muwaadinnimo ma wada hoydaan, isku gurina ma degano, isku xaafadna maaha, shaqana kuma u laha. Taas Ilaahay ha uga tooba keeno hadduu imaqlay.
Waa garta.
Ninka waddankan Etoobiya sideedaba Etoobiya Daaroodaa keenay. Marka anugu nin Hawiye aanahay, Ilaahayaan ka cabsanayaa. Waxa ninkaas ku saxan yahay sidaan u karaan hadhow Cabdullaahi wuxuu sameeyey ayaan u karaa. Waddankan laba ninoo Daarood ahaa keentay Etoobiya iyo gaalo.
Waa garta.
Nin Cabdullaahi Yuusuf oo ahaa, nina wuxuu ahaa ina Xaaji Masal.
Waa garta.
Wax iska cad waaye, indhaha lagama dadan karo.
Waa garta.
Taas xagga naga dhig. Ninkii dee indhaha inta mara iska saara dee gidaarada ku dhacaana waa gooni waa.
Haye.
Waaga nin Hawiyaa oo inta Etoobiya u tegay soo horkacay Soomaali, ama Daarood ha noqoto ama Raxanweyn ha noqoto ama Jareer ha noqoto, oo ummad Soomaaliyeed ha noqoto, oo ku weerarana ma jirto. Qofkii ogna isagaa sheegi doona ninkuu yahay.
Waa garta.
Kuwa waa jiraan xoogaa dhadhama raac oo aakayaal iyo rasaas iyo inta ka soo qaata ayagu isku difaaco, ilmaha baabuurta u saaran siisiista oo Xamar iyo Gurceel iyo Dhuusamareeb iyo Gaalkacyo iyo ku warwareega, haa, way jireen oo weliba qoladaas Daaroodku ay ka waastaynayaan way jirta.
Waa garta.
Laba marka walaalayaal, ee Soomaaliyay hala garnaqsado. Etoobiya iyo Amxaaro iyo dalkan in faraha laga bixiyo waxaa shaqo ku leh Jaallama Jeerteen iyo Jaallama Reexaan. Weliba Daarood oo dhan yaana issaarin. Daarood sideedaba waa saddex, waa Ogaadeen iyo nimanka la yidhaahdo Majeerteen. Labadaas waayaan dhihi lahaa marka Daarood runta loo hadlo waa labadaas.
Mayla Qabtaa, mayla qabtaa inaan Ogaadeen staff u noqono, inta kalena aan madaxnimada ka ilaalino?
Ogaadeen waddanka se u fuula waaye. Ogaadeen 8 million waaye, waa Soomaali haafkeed. Ogaadeen waddankan, Ogaadeen aniga maanta iga qorqays waa abtiyaasha, waa ogahay. Abtinimada kale kasoo tag. Kasoo tag. Xaqiiqo waxaan kuu sheegaa, Ogaadeen saddex dal oo ay kamid tahay Soomaaliya iyo Etoobiya iyo Kenya way xukumayaan, waana isku furanaya maalinay noqotaba. Inaana gaarina noo daro.
Waa garta.
Waagii ma xusuusataa Xasan Sheekh iyo Axmed Madoobe isku dhaca?
Haa.
Igadaa waxay soo dirtay iyo beesha caalamka, IGAD usoo xil saartay, waxay usoo xil saareen inay dhexdhexaadiyaan Axmed Madoobe iyo ninka la yidhaahdo iyo Xasan Sheekh.
Sax.
IGADna waxay usoo xil saartay saddex nin oo ogaad, afar shan inay ahaayeen, hal nin oo Kenyaatiya maahane iyo Etoobiya wax lagu sheega maaqaana, shan inay ahaayeen, afarta kalena ogaaday inay ahaayeen.
Waa garta.
Xasan.
Sheekh nin ishiqaataha raga waaye, inta fiiriyo uu yidhi: "Adigu waa kuma?" "Waa hebel." "Adna waa kuma?" "Waa reer Cabdul." Kana waa reer Isaaq, kana waa Awliyahan, kana waa sidaa. Inta fiiriya afartooda yuu yidhi: "Halkaan nin aan la socda haa, wax allaale iyo wixii Axmed dhibahoo dhacay anaa qaato."
Sababtoo intaan inuu ogaadeena ku socotiin.
Dee afar ninay ku socdaan, hal ninoo Kenyaati la socda, afar ninay ku socdaan, afartan ninna waa absamaha kale kuma jiro.
Waa garta, anaa qaatay wax alla wixii dhacay.
Wax alla wixii dhaca. Xasan dee waa libaax soo moogid? Xasan waa ishiqaati nin raga.
Maanta meel iiga qor, Madarkiciso, adaa hadalka watee. Ogaadeen ra'iisul wasaare say u noqdeen, madaxweyne ugu xigay, weligoodna waddanka waa sa aya ka hogaamin doona. Sababtaana kuu sheegayaa, waxaa la kala baranayaa daacadnimada iyo dadka wadaninimada la kala baranayaa. Ogaadeen anigu muddo dheeraan ogaa, waa niman wadaniya. NFD waxay aaminsan yihiin inay dhulkii Soomaaliya weli tahay, baashii isheeg, dhulkii Soomaaliya ay weli tahay oo Kenya ma aaminsana inay Kenya leedahay. Kilinka shanaadna waxay aaminsan yihiin inay dhulkii Soomaaliyeed weli yahay. Calan markhaatiyaana kuu qabsanaya, calankii Ogaadeenya ay ku halgami jireena la dhex geliya calanka Etoobiya. Dhegaysada horta.
Wax ka badanaan ka ogahay, wax ka badanaan ka ogahay. Nin ogaadeynahu haddou aad koo naco oo aad aad u dagaashaan, kelmadda uu dhaho mataqaan?
Haa.
Naga gaal iyo gaal ku dhalo.
Waa kaa gaalada. Haa, hadda ka hor South Africa anigu joogi jira, meel ay dukaama ku haysan jireen ay waxay dhihi jireen: "Wargaalka wax ka gad, iskana ilaaliyuusa ku taaban." Qolyooyin kalaa tegay, aana magacooda aan qolyooyin kalaa tegay oo magacooda aana sheegayn. South Africaankii naagihii ka isticmaaleen, naagihii maaragtay ay wada guursadeen. South Africaankii odayaashii inta soo dirsadeen, dhaqan xoogaa Soomaalida u dhow leeyihiin, waxay dheheen niman Qoosa la yiraa Mandela ka dhashay ay waxay dheheen: "Niyow, nimankii horeo deganaa iyo adinku laba Soomaali maa kala tihiin mase hal Soomaaliya isku tihiin?" "Hal Soomaaliyaa nahaa," layidhi. "Haddaba isku dhaqan maahidina," layidhi.
Horta
"Nimankaas naagaha nagama taaban jirin, adinku naagaha naga maxaa ku taabateen?" Marka nimankan Ogaadeenka gaala way iska ilaaliyaan, anaa ku huba taas. Aabihii lagubka gacantiisa iska ilaali.
Anigu dhowr maraan keligay xisaabtama.
Haye.
Waxaan idhi: Ilaah iyo waad kuma qabsan karo qolooyin kamid ah Hawiyahana ila dhaliyey.
Haye.
Magacooda hadda sheegi maaye.
Haye.
Ogaadeenna Daarood ka dhigayo iga fogeeyey.
Haye.
Waayo meelo badanaan iska leenahay Ogaadeenka.
Waa garta.
Nin Ogaadeenuhu qof waalana daroogaysan ka hadli mayno iyo qolo balaayo duran iyo ka hadli mayno. Nin Ogaadeena oo dhalada oo inta Amxaaro iyo gaala kuu soo horkaca, ninkou raba ha noqdee, oo qof Soomaaliya ku soo weeraara, taariikh horena uma dhicin, mid dambana uma dhicin, ma garato?
Oo xuskiisa. Waa garta.
Taas marka ku fogaan mayna. Ogaadeen waxay yihiin Soomaaliya taqaan. Ogaadeen wadamada Soomaaliya iyo Kenya iyo Etoobiya way xukumayaan, saddexdaas way xukumayaan. Maalinaad ogaa doontaa saddexdaba ay saddex madaxweyne ama saddex ra'iisul wasaare ayagoo ka ah ay shir ku qabtaan ururka IGAD ee ku yaalla Addis Ababa. Maalinaad arki doontaa haddaad noosha. Taas xagga
Insha Allah. Madarkicisow, aad iyo aada ugu mahadsantaa fikirkaaga, waana ku salaama.
Maya, weli kama bixin ikaada.
Haye.
Ninkii marka hadda garnaqsanayo waxaan ka raacsana.
Haa.
Hawiye isagaa isqarxinaya kelmadda la yidhaahdo. Ninka ragga gartiisa waa la siiyaa, waa saxan, waa ku saxan.
Muxuu ugu saxan yahay? Ma Abu Muscabaan Hiiraan xukumin? Gobollada Hiiraan oo dhan yaa xukuma?
Walaalkay, walaalkay, horta inaan garnaqsadaa fiiri,
Xalana inuu faanaya Abu Muscab waa maqlaysee, suu dadka u laayay oo ugu raaxaysanaya xalay, ma dhegaysata?
wax yaraan kuu sheego.
Haye, cunug yaroo oo lasoo cunug yaroo la yidhi aabbaha wiilkaagaa laguu soo diri karaa adigaa dhashay.
Walaal, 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 horta waxaa la yidhi haddaan run la sheegin, wax ka xuna la sheegaa waa been.
Haye.
Hawiye haddou isagoo qabiila oo guryahooda ku jira oo inta nin walba gurigiisa qoray soo qaato, ilmihiisa iyo naagtiisa difaacdo, qabiil isugu xirmaan, Shabaab uma imaan karo.
Waa garta.
Waxaa la rabaa xaqiiqa in laga hadlaa la rabaa. Abow, ayagaa guryaha ku haysta, iyagaana ooya, iyagaa qabriyaday ka dul ooyaya, iyaga ay sideedaba Hawiye ooyayaaba la yidhaahba, waa iska ooyayaan, waxba qaban maayaan. Meydadkii dhuldhooban yihiin, isbitaaladii ay duldhooban yihiin, meelihii qarax ay duldhooban yihiin, lacagtoodiiyaa baaba'e, naftoodiiyaa baaba'e, gabdhahoodiyaa la kufsanayaa, hoteelaa laga tuurayaa. Allah oo naxariisto, gacanka xaq daranaa dishay aad maqle. Horta gacanka xaq daranaa dishay fakar xumaan ka qabaa, iyadana waa ku soo laaban doonaa.
Waxaad maqlay haddana gabaraa sawir dabadeedii inta la sawiraa la sawira, markaasaa la gudbiyey. Ninkan sawiraana waa nin bahal oo Daarood ah oo ka yimid Daarood yaana wada dhihina, ninka la yidhaha dhul bahantaah oo dhul iyo deegaan midna aan haysan oo allaas caanana aan haysan, bixina uu joogo. Mid kaloo Mareexaan oo gada ku gaajaystay oo cabaan ah, haddana naag maaragtay naaga naagihii caynaya oo gabdhihii Wacayslo boqolka geela laga bixi jiray inta guursado isku ooyiya caynaya. Farmaaja gabdha Mursadaa hoteeladay ka tuuraa, qaarna qabaday, walaasheedna wuu soo tuuraa, nacalad waa ku dhacday, walaasheedna wuu tuuraa, midna gurigay u joogtaa, raalliyay ka tahay. Inba madaxweyne aawa la wada leeyahay. Walaal, marka meeshaan Hawiye waxuusan dhigin ma dhigna ee Hawiye ragga ay naagaha siinayaan Soomaali way kala guursataahe. Ogaadeen siiya gabdhaha, Ogaadeen siiya Hawiyow, gabdhaha Ogaadeen siiya. Dhaqanay leeyihiin, way xishoodaan, waa rag istaxyale, waa rag ahludiina, waa ragaan gaalo hor socon. Haddaad Daarood siinaysaan, Ogaadeen siiya, inta kale naga joojiya.
Ku dhalay,
Anoo Nabadoon Cabdulqaadir ah saas u hadlay.
ku dhalay, ku dhalay Madarkicisow, ku dhalay Madarkicisow, ku soco.
Waxaan rabaa marka aniga intaa la Ogaadeen gaal kuu soo wada maayo. Dhaqankii Soomaaliyana laba meeloodouba yaallaa sideedaba. Meel waxaa la yidhaha Ceel Cali iyo Boqoo Saaraa la yidhaaho, gaal jecela degan. Dhaqankii Soomaaliya yaalla, haamankiyaa weli lagu dhaamiyaa, welina maxay haamankiya caanaha lagu ruxdaa, welina awrtiyaa laga isticmaalaa oo dameero iyo bahamo biraa lagama isticmaalo. Jaalle Ogaadeenna ismaba yaqaanba isagaa 8 million isku luuqad maaha, toddoba luuqadoodoo Ogaadeenku ku hadlaa. Marka saas laaligeed waxaan qabaa waa nation, qabiil maahana, waa nation. Gabdhaha noo siiya, noo soo dhoweeya. Xamar ha nala dego, Gurceel ha nala dego, Matabaan ha nala dego, Dhuusamareeb ha nala dego, noo soo dhoweeya, wax naga dhibi maayaan. Waa gaala nacayb, waa wada ganacsanaynaa, waa
Cadaada ha nala dego, Gaalkacyo ha nala dego, Ceel Cad ha nala dego, Masagawaa ha nala dego.
meel walba, meel walbaan ka wadaa, meel walbaan ka wadaa. Midda kale, ninaa nin hadda kahor waxaa la yidhi, hadda kahora nin waxaa la yidhi nin lagu xama jiro waa dhalay la yidhaahda ay ceel wada galeen, suu xusul kala daala odagii.
Haye,
Maandhow igama dhigay, maandhow igama dhigay yarida, jugta iga daayo yidhi.
igama dhega yiride,
Jugta iga daa, iga daa xusulku yidhi. Ceelay ku wada jiraan, waa waa mugta.
waa gar.
Ninoo laysku xama jiro, asagaa dhalay, asagaa dhala la dhihi jiray, asagaa dhalay hebel la dhihi jiray.
Haye,
Hadda Soomaalina igama dhiga yara, Ogaadeenna igama dhiga yara, Habar Gidir iyo Hawiyana igama dhiga yara. Ogaadeen dadka waa naga xigaa.
waa garta.
May laab garat?
Ku dhalay.
Halkaas Ogaadeen waa walaalahana. Awalaan ku gafnay, shalaan ku gafnay, doraadan ku gafnay. Dhulkanagu firi ugu yahay. Anoo Nabadoon Cabdulqaadir ha firi uga dhigay. Meel walba ha yimaado, gabdhaha ha guursadeen, annagu koodaan guursanno. Waa niman Soomaaliyeed oo dhaqan Soomaaliyeed loogu tegayo. Laakiin nin Ogaadeena weligaa ma aragtay inta gabar xoogay dabada ka sawiray?
Abtigay Xamsena waxaan leenahay hoggaan ka adkayso, Ogaadeen madaxweyne ugu xigee siday baashu ku socoto.
Maya, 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 maya. Xamse waa madaxweynaha soo socda. Xamse waa madaxweynaha, kaas iska dhaaf.
Haa, hoggaan ka adkayso, ka adkayso.
Anaa sir hoosaan hayaa weliba. Madaxweynaha soo socda waay.
Haa, shaydaan oo dhan yuusu ku duufsan, madaxweyneha kuugu xigee, anaa taas kuu hubee.
Maya, hadde Xamse nin Daarood iyo shaqo kulaba maahaba. Jaamacadda Xamar uu dhiganayay, Xamar uu joogay, xisbigaasuu ahay, Hawiyuu la nool yahay, gabdhaha Hawiyaha oo la dhashay, kuwo kaloo laga qabaa, sideed gabdhood oo la dhalataa la qabaa, kuwo kale la qabaa, waa iska Hawiye ninkaasu. Laakiin annagu waxaan baleenahabaa Jaalle Ogaadeen oon reer Cabdulla saaka ka haystaa oo qof aan rabo lama arko, ama aan ka haysto Maxamuud Subeer aan ka haysto, ama aan Jaalle Ogaadeen anoo ka haysto Soomaali ama Daarood ka haysta, inta kaloo dhan hadday isku tagaan haan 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 kama qaadi karaan daboolka.
Waa gar.
Ogaadeen marka Absame waxaa la yidhaahdaa, Absame Samaalaa la yidhaahdaa, anigana Hawiye Samaal, Erer Samaalaa la yidhahdaa. Waa wada dhalanay. Inan Daarood aysa Ogaadeen kama iman. Ogaadeen Daarood lama dhalan, shaqana kuma laha. Taas anaa soo xaqiijiyey. Waa Absame Samaalow. Nin iga dambeeyana la weydiin maayo. 60 jiraan ahay, taariikhdan hayaa, wax walbaan hayaa, qoraallaan hayaa, dukumentaraan hayaa.
60 sano, 60 sano ma gaarto.
Waa 60 sano jiraan ahay. Haa, aabbahay aniga inta ii yeerou yidhi maandhow tilmaan, aabbahay iisii sheegou yidhi ninka Hawiye, Hawiye haddaad maqasho ninka Hawiye la dhihi jiray, Allah u naxariistee, oo Hargeysa buurta ka sokeeda ku aasan ama meelahaas ku aasano ama iimay ku aasanood maqasheen, ninka ugu eg Soomaali anuu noqdo.
Waa gar.
Anugu marka nin iska dhalahaana.
Waa garta.
Daarood waxay ma gelin, Hawiye kale wax waa ii galgaleen, laakiin wax weyn maahan. Ka ab ka ab ka ab ka ab nin Hawiye ahaan ahay.
Waxa weeye nimankaas Ogaadeen waana la dhasheen. Soomaali kale xagga hana laga dhigo, buuq kale nalagama dhigo. Ilaahay baan kugu dhaashay, hal maalin hooyada waa Ogaadeen qayso weliga, Ilaahay baan kugu dhaariye, weliga intaad nooleed cuqdad yar oo Ogaadeen ku gashay uma jirtaa?
Ma abtiyaashiisay igu gelaysaa? Abtiyaasha hooyada igala dardaarantabe qof Ogaadeen haddaad aragto waxay
Hadda hooyada maahane, ayagu ma ku xumeeyeen? Ayagu ma ku xumeeyeen?
Ma abtiyaasha xumaan iyo waxaas ka dheer.
Waryaa. Waryaa, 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 Jigjigaan tegay hadda Jigjigaan tegay, hoteelka ugu dheer magaalada Jigjiga nin Habargidra iskale.
Aye. Daarankii ugu dambeeyo hooyada iga tagtayba ahaadeenba hadalka abtiyaashay, gabar iyo wiilba.
Haddana ka taxadir, rag lagu dhintaad waad kala nasiib badan tihiin. Nina Mareexaan iyo Dhulbahanta abtiyaal u ah, midna Ogaadeen oo ah. Aawa dadka waad ka nasiib badan tahay, alxamdulilah dhe, salaatu shukri duko in adeerow gacaliyo. Marka nimankaas Ogaadeen hala soo dhoweeyo, meel walba hala keeno.
Ku soco. Ku dhalay.
Waad aragtay oga ya.
Ku dhalay ninkaa la yidhahdo Madarkicis oo ku soco, maanta baallaha ka rif waxaad aragtid.
Walaalow, marka ninkii Mareexaana oo maxay toraabti Mareexaan u yahay, aniga fiiri, kuwa Habarajiya oo Guraceel jooga ayaa dagaalkii ma xusuusataa ee Dhagabacayr ayaanlaha ku laaynayo, waagu waa baryay.
Ha.
Aan waxaan aragnay 9 saac oo habeennimo ayagoo Dhagabacayr u dheelmana. Hadda ayagaa la dhalo, aabahooda la dhalo, awowgooda la dhalo, annagay nagu dhex nool yihiin, ma garat?
Waa bacayrkii gobollada dhagaxaysan jiray.
Markii haa dadka oo tooreyda la dhacayay, waxaas siyaasad lama yidhaaha, toorey la dhac dadka leeyahay.
Ha. Ha.
Waxaan ka wadaa marka nimanka Ogaadeen la yidhaahdo raalligaleen aan siino, soo dhoweeya, gabdhaan siinaynaa, waa nabadoon.
Maya, xumaan baa nagama dhexaysa dee nimankaas, aad weli usmaanu xumayn dee.
Annagaa xumaynay oo mid xumoo Taardhuleed la yidhaaho oo aan nasab ahayn oo meesha la yidhaah Guriceel jooga, waxba maanta qarin maaye. Hal nin niman olafa ka dhiibay wejigiis gubaygu saakana wuxuu hayo lama arko, wejigaa madoobaaday, furihiyaa qalalay, talaa ku dhacday, tiibisuu qabaa, Guriceel jooga, ma garata Taardhuleedani. Nafsigiyaaba ka soo baxa Ogaadeen. Marka cugdad maba aysan qaadinba Ogaadeen, qabiil qabiil dhiiba iyo waxaasay u fahmeen, laakiin Ogaadeen waad aragtay ninkii qaranku dhiibay ee Qalbi Dhagax ahay oo Farmaajo ou qashtay oo uu qashay.
Annakaa u dagaalana Qalbi Dhagax qofa aan Hawiye ahayn u dagaalama maaragta oo u dhiidhiyo.
Hawiyaha sheega maxay tahay? Habar Gidra biilka gabadha bixinaysa waa kuwii baarlamaanka ka ballan qaadaya, ma garata?
Yo, aad iyo aadan kuu salaamaa, dad badan ay soo wacaayeen Madarkicisow, hadalkaagana maantay aad aan ugu diirsada.
Maya, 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 dadka waa ka nasiib badan tahay. Salaad shukri duko. Magaalada Jigjigaan tegey, laamiga ninka Hawiyaha markuu Jigjiga laamiga goynayo, baabuurta taraafikada hadday u oqoonsato inuu Hawiye yahay ama gabadha in wiilkan soo socda, waa la celinaa, bartooda baa lagu celinaa, labada dhinaca inta lagaa xiraa goy adiga lagu leeyahay, ma garata?
Anigoo ka daa xayeysiinta tirada badan waa ka daa.
Wallaahi yaan ku iri Soomaalinimada iyo sharafta iyo nimankaasay Soomaali u jecel yihiin. Ma sheegayo mid siyaasad ku jira iyo mid meel ku jira iyo
Horta waxaan ogahay Jigjiga Jigjiga inuu ka kiraysan yahay guri Hawiye, guri la yidhaahdo oo Hawiye oo dhan isugu yimaado.
Adiga mawaalanta ugaaskii Hawiye ugu weynaayaa guryo waaweyn kule, hoteelka magaalada ugu dheer oo la yimaado oo lagu caweeyo oo waraa waxaan arkay niman Habargidir oo inta hoteelka soo fariista ku caytama oo niman Ogaadeen siyaasadooda ku dhaliila, sowna looma dhihi karo, abow.
Haa, aniga hadda maalin dhawood niman jeneraala inta wada hadla New Bolisa, waxaa la yidhi baabuur waxaan haynaa Cabdibilayaala iyo qoryahoodii aan haynaahe, dadka deegaanka inta u yeertid ha iskaga dhiciyaan Al-Shabaab. Qolaan u dhiibaan garan waayo.
War maya, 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 Ogaadeen Samaale, Absame Samaale, maanta kabacdi Daarooda ay dhalay iyo waxa aad sheegayaana kaa maqlin.
Haa.
Samaala ku dhalay, Samaalana waa ku dhalay, aabahana waa Samaale, hooyadana waa Samaale, laba walaalaha iska kaa dhalay. Khayr Allaha ku siiyo, waana ku salaamaya.
Aadan kuu salaamaya ninkaan liya nabadoon. Ninkaas wuxuu ahaa Madarkicis, Madarkicis oo wax badan og oo nin odaya ah oo maantay Soomaalina kala yaqaana, da'diisana anumaba aanu ogeyn, 60 sano igu sheego, wax badan uu og yahay. Saxaabay, aniga runtaadii igu imaanaysin galabta waxaa jirta dood baalaha la isaga rifaayo markay 6da maqribnimo tahay, baalaha la isaga rifaayo oon waxba la isku reebanayn, oo ilaa 20 qof aan soo gelin doono WhatsAppka oo siyaasiyiina oon qofna wax loo reebanayn, hadday mid Hawiye tahay, hadday mid Daarood tahay, hadday mid Soomaali tahay, hadday Al-Shabaab tahay, ka soo qayb galgalabta doodaas. Aad iyo aadaan idiin salaamaya.